Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska nooga dheehanaysa, Rabadaan Kariim. Halkani waa telefishinka qaranka Itoobiya. Kusoo dhawaada warkii laanta afka Soomaaliga oo si toosa idinkaga imanaysa Addis Ababa. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Xamdi Maxamuud. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya, Diina Mufti, ayaa maanta warbaahinta u soo jeediyey mid ka mid ah warbixinada joogtada ah ee ay wasaaraddu toddobaadkiiba laba jeer soo jeediso. Warbixintan maanta ayaa ahayd mid uu kaga hadlayay arrimaha ku saabsan diblomaasiyadda dhinaca siyaasadda, iyada oo si gaar ahna diiradda loogu saarayay xaaladda gargaarka biniaadantinimo ee deegaanka Tigray, eedeymaha ku saabsan xadgudubka ka dhanka xuquuqda aadanaha ee laga sheegayo iyo waanwaanta lala gelayo biyo-xidheenka webiga Abaay ee mashruuca biyo-xidheenka dib u curashada dalkan Itoobiya ee webiga Abaay. Waxaa kale oo lagaga hadlay khilaafka xuduudka ee u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Suudaan, diblomaasiyadda dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale wadahadalada dhismaha han idhaahdee wadahadalka howlaha diblomaasiyadeed ee muwaadiniinta la xidhiidha iyo kobcinta awoodda. Afhayeenka oo arrimahani diblomaasiyadeed ka hadlayay ayaa si ballaadhan uga hadlay in ay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, iyo sidoo kale wasiirka biyaha, waraabka iyo tamarta, Silashi Baqale, ay safiirada u fadhiya dalalka caalamka Addis Ababa si ballaadhan ay warbixin uga siiyeen wadahadalada la xidhiidha biyo xidheenka mashruuca weyn ee biyo xidheenka dib curashada webiga Abay iyo sidoo kale wadahadaladii ka dhacay Kinshan iyo weliba sidoo kale iyo arrimaha khilaafka ee xadkan Itoobiya iyo Suudaan. Madaxweynaha maxkamadda guud ee federaalka, Marwe Maaza Ashanaafi, ayaa sheegtay inay maxkamaddu u diyaargarowday xalinta cabashooyinka ay qabanayaan, sida uu ku warramaya waryahayaga Nimcaan Cusmaan.
Doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay ayaa waxaa jiray cabashooyin badan oo loo gudbinayo maxkamadaha. Si haddaba loo xaliyo cabashooyinka ay qabaan amase kasoo yeeri kara axsaabta siyaasadeed ee ku tartamaysa doorashada lixaad ee dalka ka dhici doonta, ayaa waxaa la sameeyey qaybo hoos yimaada maxkamadda guud ee federaalka, kuwaasi oo ka shaqaynaya xalinta cabashooyinka. Marwe Ma'aza Ashanaafi, madaxweynaha maxkamadda guud ee federaalka, oo waraysigan siinaysay ETV, ayaa waxa ay ku sheegtay in la aasaasay 26 qaybood oo keliya loogu talagalay arrimaha la xiriira doorashada.
በፌዴራል መጀመሪያ ደረጃ ፍርድ ቤት አንዳንድ ዳኞች ያሉበት 11 ችሎቶች፣ በፌዴራል ከፍተኛ ፍርድ ቤት ደግሞ ሶስት ሶስት ዳኞች ያሉት 10 ችሎቶች ተቋቁመዋል።
In ay yihiin kuwa
በፌዴራል ጠቅላይ ፍርድ ቤት ደረጃም እንዲሁ ችሎት አካባቢ።
Saddex maxkamadood oo hoos yimaada maxkamadda guud ee federaalka ayaa ay ku tilmaantay madaxweynuhu in ay go'aan ka soo saareen 11 kiis oo arrimaha doorashada la xidhiidha. Maaza Ashanaafi, madaxweynaha maxkamadda guud ee federaalka, ayaa waxa ay tilmaantay in maxkamaduhu ay diyaar u yihiin in ay si xor ah go'aan uga gaadhaan isqabqabsiga ka dhalan kara doorashada. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii waxa ay tilmaantay in uu jiro bayaan laga diyaariyey arrimaha doorashada, kaasi oo hor yaalla golaha doorashooyinka, islamarkaana marka la ansixiyo dhowaan dhaqan geli doona.
Meelaha dhaqdhaqaaqa tartanka doorashooyinka laga mamnuucay. Meelaha hoos ku qoran lagama fulin karo ololaha doorashooyinka ee codbixiyayaasha lagu soo jiidanayo: masaajidada, kiniisadaha, xeryaha ciidamada militariga iyo saldhigyada booliska, dugsiyada waxbarashada iyo nawaaxigooda marka geedi socodka barisbarasho uu ka socdo meel masaafadeedu ama fogaanshaheedu 100 mitir ka yaryahay, meelaha shacabku ay wax kala iibsadaan miyiga iyo magaalooyinka maalmaha qaarkood marka kala iibsashada rasmigu ay socoto meel ka yar masaafo 100 mitira, goobaha laga fulinayo shaqooyinka dowladda ama shacabka saacadaha shaqada ee rasmiga ah, meelaha iyo goobaha ay ka socdaan shirar kale oo dadweyne.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Dhismaha jidka isku xidha Jigjiga iyo Harmukaale oo ka kooban 104.3 kilomitir ayaa maraya 30%, sida uu ku waramaya mar kale waryahayaga Nimcaan Cusmaan.
Wakaaladda jidadka federaalka ee dalkan Etoobiya ayaa ku guda jirta dhismaha 30 mashruuc oo wadooyina, kuwaasi oo laga hirgelinayo bariga dalka. Mashaariicdani ayaa waxaa ka mid ah waddada isku xidhaysa Jigjiga iyo Harmukaale, taasi oo dherarkeedu uu gaadhayo 104.3 kilomitir. Jidkani ayaa waxa uu yahay mid xidhiidhin doona magaalooyinka Jigjiga iyo Jabuuti.
ይሄ መንገድ totally በጣም የሚፈለግ መንገድ ነው። አሁን በንግድ ደረጃም ስናየው
Waddadani waa mid waxtar weyn leh, ganacsiga ayaa ay u wanaagsan tahay. Jigjiga iyo Jabuuti hadda ka hor waxaa xidhiidhin jirtay oo loo mari jiray magaalada Harar. 80 kilomitir ayaa ay hoos u dhigaysaa jidkii dheeraa ee la mari jiray. Aaggani maadaama uu yahay mid caan ku ah dhinaca beeraha, waxaa ka faa'iidaysan karta bulsho badan oo beeraley ah.
ነዳጅ ይጓጓዝበታል። ስለዚህ አንዱን ህብረተሰቡ በጣም የሚጠቅመው መንገድ ነው ብለን
Mashruucani ayaa hadda waxaa gacanta ku haysa shirkadda laga leeyahay dalka Shiinaha ee lagu magacaabo CCECC, taasi oo la rajaynayo in ay ku soo gebagabayso muddadii loogu talagalay.
ፕሮጀክቱ 104.3 ኪሎ ሜትር ነው።
Mashruucani waxa uu ka kooban yahay 104.3 kilomitir. Jigjiga iyo Harmukaale ayaa uu isku xidhayaa. 30% ayaa hadda u maraya dhismihiisu. Muddo sannad ka badan ayaa ay hawshani socotay. Muddada mashruucani loogu talagalay waa 3 sannadood. Kasakow shirkadda guud ee qandaraaska qaadatay, waxaa jira laba kale oo iyagana la siiyey 30 kilomitir in ay dhisaan, ayaa uu yidhi Mikael Asagid oo ah madaxa dhismaha mashruucani.
ይሄም ብቻም አይደለም፣ ሁለት ሰብ ኮንትራክተሮች
Inta haddaba uu dhismahani socday, waxaa sidoo kale halkaasi laga hirgeliyey afar ceel oo noqon doona kuwa waxtar weyn bulshada u soo kordhiya, islamarkaana wax ka qabta baahida dhinaca biyaha ee goobahaasi ka jirta. Daawid Digaabu, madaxa wakaaladda jidadka federaalka qaybteeda bariga dalka, ayaa waxa uu sheegay in si wacan looga shaqeeyey dhismaha waddadani, taasi oo dadejinaysa muddada lagu soo dhammaystirayo. Si kastaba ha ahaatee, mashruucani oo ay ku baxday 1.5 bilyan oo bir ayaa la rajaynayaa in lagu soo gabagabayn doono muddadii loogu talagalay.
Kusimaha duqa maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa sheegay in isbeddelkii kadib uu magaalada Dhagaxbuur laga hirgeliyey mashaariico mugle. Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan soo socota ka diyaariyey.
Maamulka magaalada Dhagaxbuur waxay ka mid tahay magaalooyinka sida xawliga ah horumarkoodu ku tallaabsanayo. Haddaba maamulka magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolkaasi Jarar waxay ka mid tahay magaalooyinka kaalinta koowaad ka galay dhinaca deegaanka marka loo eego dhinaca qurxinta iyo horumarka magaalooyinku ay ku tallaabsanayaan. Waxaanay ka mid noqotay in ay mutaysato maalgelinta qurxinta magaalooyinka ee hay'adaha deeqbixiyaasha ee heer caalami ay ku guulaysato in ay ka mid noqoto magaalooyinka ka faa'iidaysanaya. Kusimaha maayirka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, ahna madaxa xafiiska dakhliga ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, ayaa nooga xog warramaya isbeddelka kadib howlihii iyo mashaariicihii kala duwanaa ee ka hirgalay magaalada Dhagaxbuur.
2011 iyo 2012 shirkado shaqa abuurka la siiyey. Marka revolve fundiga la yidhaahda lacagta xagga dowladda laga hela ay tahay, sanadkii 2011 waxaan u sameynay 55 shirkadood baan u sameynay. 2012-kana waxaan u sameynay 61. Hadda kii 2013-kana uu socdaa. Waxaa intaa dheer kii damaanad qaadka oo mar walba isagu socda oo aada u badan oo dadku aada uga faa'iideysanayaan baa isaguna halkiisa jira. Marka waxyaalaha ay ka faa'iideysanayso waxaa ka mid ah shaqa abuurkaasaa ka mid ah, waxaa ka mid ah tacadigii iyo dhibaatadii oon dadka mataqaanaa maanta ay dad mataqaa iskood xorriyadu helay oo mataqaanaa dadku ay maanta dad ayn yihiin dad ka faa'iideysay isbeddelka oo xorriyatul qowlka maanta iyo dhinac walba iyo iyagu ganacsatadu iskood u shaqaysanaya, iyadoo taasi waagii hore ganacsiga laftiisa uu mataqaanaa xeernaa oo u xeer u afduubnaa la dhihi karo dad gaara oon la ogolayn inay bulshadu iskood u shaqaystaan. Waxay noqotay Dhagaxbuur iyo deegaankuwa meel nin walbaaba uu iskii u shaqaysanayo, ganacsigii free market yahay. Marka taasaa isbeddelka keentay baan dhihi karaa. Waxyaala badan in mataqaanaa magaaladii ay ganacsigii kordho, in mataqaanaa waxyaalo fara badan oo mataqaanaa magaaladii ay ku guuleysatay ay ka mid tahay ganacsiga iyo adeegyada shacabka laftooda ay keenayaan ee mataqaanaa ay iyagu ay iskood u shaqaysanayaan, hadday noqoto maalgelin iyo hadday noqoto ganacsi.
Mas-uulku waxaa kaloo sidoo kale uu nooga xog warramaya guud ahaan doorka ay ku guulaysatay iyo sida ay ugu guulaysatay In ay magaalada Dhagaxbuur ay ka mid noqoto magaalooyinka ugu firfircoon dhinaca horumarka iyo weliba sida ay ku mutaysatay inay kaalinta wanaagsan ka gasho dhinaca horumarinta magaalooyinka. Mar kale iyo kusimaha maayirka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, ahna madaxa xafiiska dakhliga ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, oo nooga warramaya arrintaasi.
Mataqaanaa mashruucii UIDP ga oo ay magaaladu ka faa'iidaysatay oo 2011-kii ilaa 12-kii ay ahayd, dadaalo fara badan lagu jiray oo ay ku guuleysatay, halka ay mataqaanaa ka gashay kaalinta afaraad dalka ay ka gashay 36-dii maamul magaalo ee tartamayay dalka, deegaankan ay kaalinta koowaad ka gashay, halkaasoo aan ku guuleysanay in sanadkii hore 7 milyan oo cobblestone dhagaxan qoran aan tijaab ahaan lagu soo shubay, kadibna aan dhagax qoran oo waddo aada muhiim ah oo holbowle aan u dhisnay. Haddana 2013-ka loo soo daayay ama aan ku guuleysanay performancegii markii la sameeyey, dabagalkii federaalka iyo mataqaana muxuu ahaa deeqbixiyaasha markay yimaadeen, dabagalkii aan ku guuleysanay 40 milyan oo magaalada wax badan ka bedeli doonto insha Allah. Haddana lagu guda jiro, lacagteediina lasoo shubay, mashaariicdiina hadda lagu guda jiro la bixiyo, isla markaana ka bedeli doono mashruucaasi. Aan aaminsannahay wax badan in magaalada ka qaban doono. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano deegaanka, waxaa mashruucaasi ka hirgeli jiray Jijiga, isbeddel fara badan ayuu ku sameeyey sanadii hore uu ka jiray oo dhanka wadooyinka ah, bilicda magaalada ah. Marka isbedelkii hadda martuu yimid, waxaa hadda ku guuleystay oo soo mataqaanaa kusoo biiray deegaanka saddex magaalo oo ugu horeyso Dhagax Buur, Qabdahar iyo Guday. Marka waxaan qabnaa inay magaalada Dhagax Buur ay wax badan ka qaban doonto, mashruucaasi wax badan ka qaban doono. Mashruucaha waaweyn ee magaaladu fulinaysa haddaan idinta taabto, waxaa ka mid ah bridge, laba bridge oo waaweyn oo magaalada meelihii kala go'naa isku xidhi doono oo aada u waaweyn, oo midi uu yahay xaafadaha magaalada, bartanka magaalada, afar magaalo oo afar xaafadood oo magaalada dhankaa markuu roob yimaado u kala xidhmi jiray iyo xakan, oo bridge muhiim ah loo sameeyey oo isagu dhammaystirmo hadda la adeegsado oo bulshadu adeegsato, iyo ku hadda socda oo isaguna isku xidhi doono koobaad ilaa toddobaad, oo muddo muhiima aan u aragnay inay mataqaanaa wax badan ay ka bedeli doonto isku socodka iyo bulshada, adeegsiga magaalada ama adeegsiga kabayaasha dhaqaalaha ay waxyaalo badan iska bedeli doonaan.
Wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhagax dhigay suuq ganacsi oo laga hirgelinayo maamulka magaalada Wajaale, kaasoo ay ka faa'iideysan doonaan ganacsatada magaalada Wajaale. Warkan aanu ka helay wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida aanu tallowno.
Wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida, maayirka maamulka magaalada Togwajaale, xubno ka socda hay-adda mashruucani fulinaysa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Shaafi, oo mashruuca dhagaxdhigani ka hadlay, ayaa sheegay in mashruucan uu wax weyn ka tiri doono dhanka horumarinta ganacsiga maamulka magaalada Wajaale, maadaama sida uu sheegay ee magaalada Wajaale ay tahay magaalo xuduudeed ay isaga kala gooshaan bulsho badan.
Deegaankeenna wixii ka horreeyey isbeddelka ka hor ma aysan jirin in laga fikiro ama ka xukuumad ahaan ama ka hay'ad ahaan lala kaashado oo laga wada hadlo in ganacsatada, weliba ganacsatada hoose ee ka ganacsata waxyaabaha muhiimka ahee aan iyagu lahayn capacity badan oo ay wax ku dhistaan lahayn, ee ganacsatada hooyooyinka noocan oo kaleeta, in shed ama loo dhiso meelo market loo dhiso ma ayna jirin hadda ka hor. Run ahaantii ayaan dhowr jeer baan ka wada hadalnay oonu Jijigo isugu nimidnay oonu suuqan iyo doorka ay ka geysta ka wada hadalnay. Khayr badan Allah siiyo. Annakuna waxaan u ballan qaadaynaa ka xukuumad ahaan inaannu garab istaagayno. Suuqan maanta la dhisayaay een maanta dhagax dhigaynay waxa uu noqon doonaa suuqii ugu horreeyey noociisoo kale laga dhiso. Waa market aad u fiican, dad badanna qaadi doona. Waxa uu leeyahay adeegyadii oo dhammaystiran.
Maayarka maamulka magaalada Togwajaale oo asna dhankiisa ka hadlayay munaasabadan ayaa sheegay in baahin weyn loo qabay mashruucan, islamarkaasina waxa uu sheegay inuu wax weyn ka tiri doono dhanka horumarka ganacsiga ee magaalada Wajaale.
Waxaa runtii sharaf noo ah inaan maanta daahfurayno mashruucan oo wax weyn ka qabanaya baahida haweenka kala duwan ee maamulka magaalada Togwajaale, oo runtii baahi weyn u qabay inay helaan, u oomanaa inay helaan mashruuc noocan oo kale ah. Waxaan leenahay cid alla ciddii soo qabanqaabisay iyo mashruucan Trade Africa Market oo runtii ah mashruuca cidda fulinaysay oo xidhiidh badan iyo dadaal badan oo ay mas-uuliyiinta maamulka magaalada Togwajaale ay la sameeyeen hirgelisay inay maanta la dhagax dhigo. Markaa farxad bay noo tahay, waxayna wax ka qabanaysaa. Waan ogeyn hadda meeshanan waa meel suuqa, isla markaana xuduuddii ah, taas oo aan is leenahay wax weyn bay ka qaban doontaa haddii lahaydhaa marka la hirgeliyo. Saa daraaddeed intaasoo dumaroo maanta ka faa'iidaysanaysa, awal horena cadceeddaa iyo dabayshaa fadhiday oo loo dhisayo guryahaasi, maanta maalin aad iyo aad u weyn, qaali noo ah, isla markaana wax weyn noo qabanaysay noo tahay.
Suuqani ganacsi ee maanta la dhagax dhigay ayaa waxaa iska kaashanaya hay-adda UKAID iyo Midowda Yurub, waxaana fulinaysa hay-adda Aviaco oo ah hay-ad ka howlgasha gudaha deegaanka, waxaana ku baxaysa lacag gaaraysa 4 milyan oo bir, iyadoo la filayo inay ka faa'iidaystaan 100 ruux oo isugu jira ganacsato kala duwan.
Faa'iidada koowaadi waxaa weeyaan in loo sameeyey wax la yidhaha safe trade. Safe trade marka la leeyahay, waxay caawinaysaa haweenkii qorraxda istaagayey ee caanahoodii ay dhibku soo gaadhayey. Waxaa kaloo macnaha ay tani caawinaysaa oo mashruucani qayb ka yahay in loogu daray dhismahan meel ay haweenku ku tukadaan oo awal hore aad loo ignore garayn jiray oon aad loo danayn jirin. Waxaa kaloo kolley dhismahan lagu daray meel ay hooyadu marka ay rabto ilmaheeda inay jaqsiiso naaska, meel iyadana private u ah keligeed iyo intii jaqsiinaysa ay galayaan baa iyadana loogu daray. Waxaa kaloo u faa'iido u tahay marka laga hadlayo mashruucan, marka qaybtan aan ka hadlayo safe trade marka aan leeyahay, waxay kaloo faa'iido u tahay marxaladdan lagu jiray oo hadda ah COVID-19 bay iyadana jawaab celin u tahay, oo ah in haweenkii meesha loo dhisay ay noqonayso meel ay social distancing ilaalinayaan, kala fogaanayaan, iyadana waa meel loogu diyaariyey. Qaybta labaad ee kale ee mashruucani uu yeelan doono waxaa weeyaan waxa loo yaqaano post harvest loss control oo loogu talagalay tayadii waxyaabahan ay ka ganacsanayaan laftigeeda, nafaqadii marka la yidhaaho in laftigeeda la ilaaliyo.
Ganacsatada yaryar ee ka shaqaysata maamulka magaalada Wajaale ayaa si weyn u soo dhoweeyey suuqani maanta la dhagax dhigay, waxaana sheegeen in faa'iido weyn oo suuqani u leeyahay marka loo eego dhanka ganacsigooda.
Wuxuu soo kordhin karaa halka meel lana dhigo dee maanta waxaasi noogu dayac baxo, dee faa'iiduu keenayaa. Kolkaa cadeeddaa disha, way naga kala baxaan, way naga dhanaanaadaan, way naga baqaan, dhibtoodu way badan tahay.
Wuxuu soo kordhin karaa, alxamdulilah, nimco aad u badan. Marka dadkaasoo dhan laga xereeyo bacadka ee hoyla noo dhiso, kow caanaha way noo hagaagayaan, qudaarta oo kale, hilibka oo kale, wax kasta oo la dhigaaba alxamdulilah weeyaan. Mashruuc aad u ballaadhan weeyaan, waana ku qanacsanahay. Dowladda iyo hay-addaba hambalyaan u diraynaa.
Haatanna wararka caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saxeexay sharciga muddadiisa madaxtinimo dheereynaya. Waxaa jirtay in baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya uu cod aqlabiyad leh oo dhan 149 taageero ah, 3 ka aamusid ah iyo hal diidma ah uu ku ansixiyey muddada madaxweyne Maxamed Farmaajo xilkiisa loogu dheereynayo muddo 2 sano ah. Waxaa go-aankaasi kasoo horjeestay hogaaminta sanadka Soomaaliya iyo mucaaradka. Dhinaca dowladaha reer galbeedkana waxaa kasoo yeedhaya codod diidma ah oo go-aankaasi kasoo horjeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa tilmaamay in go-aankaasi uu walaac ku abuuray, waxaana uu muujiyey astaamo ka turjumaya in dalkaasi Soomaaliya lagu soo rogi karo cunaqabatayn. Midowda Yurubna waxa ay go-aankani ku tilmaamay mid Soomaaliya kala qaybinaya, sidoo kale deriskana deganaansho la-aan ka abuuri karaa. Warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa muujinaysa in mujtamaca caalamku uuna haynin xogta dhabta ah ee dalka Soomaaliya.